Gabadhan, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Majda, waxaana laga baarayaa inay uur yeelan doonto oo ilmo dhali doonto iyo in kale. Kadibna dhakhtarkii wuxuu sheegay inaysan weligood ilmo dhali doonin, waana qadar Alle oo way iska samraysaa. Kadibna dhakhtarka ayaa kaxeynaya oo xaafadeeda ayaa la geenayaa. Kadibna waxay u sheegaysaa arrintii ninkii qabay. Ninkii qabayna wuxuu sheegayaa inuusan isna la joogi doonin ilmo naagaan ilmo dhalaynin, wuuna furayaa, wuu iskaga tegayaa. Gabadhii Majda ahayd waxaa lasoo gudboonaatay qiso aada cajiib u ah oo ku dhacday. Kadibna maanta laga bilaabo waxay go'aansatay inay shaqaysato oo nafteeda iyadu wax tarto. Maanta wixii ka dambeeyana waxay bilowday inay ka shaqayso caruurta agoonta ah daryeelkooda, oo meeshan caruurta lagu daryeelo ayay shaqo ka heshay. Muddo markay ka shaqaynaysay ayna lacag fiican ka hesho, aadna ay u faraxsan tahay oo nolosheeda ay horumarisay, ayaa maalin maalmaha ka mid iyadoo u socota meesha caruurta lagu xanaaneynayay waxay aragtay albaabka ilmo yar oo dhashay oo yaala. Waxayna la yaabtay qofka ilmahan Ilaahay ku manaystay oo naxariis daradiisa soo tuuray. Kadibna waxay u geysay mulkiilaha meeshan, waxayna u sheegtay ilmahani inuu yahay ilmo yar oo iridda ay kasoo qaaday hadda, qofkii dhalayna uu iska soo fogeeyey. Gabadhii mulkiilaha ayaa u sheegtay inay ilmahan yarka ah shaybaarka geyso oo si loo baaro caafimaadkiisa, kadibna ay xafaayadda ka bedesho, caanana ay u qasto oo ay siiso. Intaa kadibna waxay u geyn doontaa caruurta yaryarka ah meesha lagu xanaaneeyo, waayo isaga caruurta oo dhan wuu ka yaryahay oo waa ilma hadda dhashay, wuxuuna u baahan yahay xanaano dheeri ah. Gabadhii mulkiilahaydna waxay ka yaabaneen qofkani sidan u naxariis daran ee ilmihiisa iska soo fogeynaya. Gabadhii Majda ahayd waxay qaaday ilmihii yaraa, waxayna geysay meesha shaybaarka. Kadibna waxaa loo sheegay in ilmahani yari uu qabo xanuun, xanuunkanina waxaa lagu magacaabaa Down syndrome. Kadibna aad ayay uga naxaysaa gabadhii Majda la dhahaysay, oo waxay ogaatay in ilmahan loo soo tuuray xanuunkan dartiisa. Guud ahaan isbitaalkani wuxuu go'aansaday inay ilmahan yar xanaaneeyaan ilaa ay waalidkii dhalay laga helayo. Kadibna gabadhii Majda ahayd ilmihii yaraa ayay soo kaxaysay, waxayna dhex keentay caruurtii iyadoo caana siinaysa. Kadib markii ay caanihii siisayna waxay seexisay gogashiisii, waxayna xanaaneynaysay ilmihii yaraa muddo aada u dheer. Gabadhani Majda lagu magacaabo habeenkii bay tegi jirtay oo maalintii keliya ayay shaqayn jirtay, laakiin mulkiilaheedii ayaa maanta u sheegtay in ay xafiisyada dowladda warqado kasoo saxiixi doonto oo ay caawana ku darto oo caruurtaas ilaaliso, waayo habeenkii mulkiilaha ayaa caruurta la joogi jirtay. Aad ayayna u hurdaysneed, wayna cabsanaysay gabadhan Majda lagu magacaabo, laakiin shaqadeedii maysan ilaawin oo caruurta way xanaaneynaysay. Waxay maqlaysay oohin aada u badan, kadibna waxay isku dayeysay inay caruurtani aamusiiso. Halkanna way ku dhibtootay caawa oo weligeed maysan la qabsan ilmo caruur la koriyo habeen. Gabadhii Majda ahayd waxay tagtay xafiiska milkiilaha, waxayna kala furtay laabtoobkeedii iyadoo CC kaamarada ka daawanaysa qofkii ilmahan yar soo tuuray. Kadib markay CCTV-ga ay ka daawatay qofkii soo tuuray ilmahan yari, wuxuu u ekaaday qof ay garanayso, weliba 100% wuxuu u ekaaday. Kadib markay dhinaca kamarada soo fiirisay oo waxay ogaatay gabadh Muna la dhaho inay gabadhani tahay, waxayna la yaabtay sababta ay ilmahan yar usoo tuurtay qoftani Muna lagu magacaabo. Waxayna isla markiiba isweydiisay su-aalo badan: talo ma iyada ayaa dhashay oo soo tuurtay mise waa loo soo dhiibay? Laakiin aroortii waxaa u timid mulkiilihii oo ugu mahad celisay shaqada ay qabatay xalay. Kadibna gabadhii Majda ahayd ayaa go'aansatay in ay xaafadeeda aado oo ay soo seexato. Mulkiilihiina wuxuu ku yidhi: "Waad fasaxan tahay ilaa caawa oo beri unbaad iman kartaa, waayo shaqo muhiim ah ayaad ii qabatay." Majdana shaaniskaas ayay ka faa'iidaysatay oo waxay raacday gaari si ay u tagto magaalada ay joogto Muna. Waxayna isu jireen waqti aada u kooban oo labada magaalo way isu dhawaayeen. Kadibna way u tagtay, albaabka ayay ku gargaraacday. Kadib markii ay ka furtay gabadhii Majda ahayd, waxay aragtay Majda oo irida taagan. Gabadhanina way la yaabtay. Muna ayaana ku tiri intii fadhiga fadhiisiisay: "Maxaad iigu soo sheegi weyday inay soo socoto?" Kadibna Majda ayaa tiri: "Safar kadis ah ayuu ahaa oo waxaan la yaabanahay sida aan magaaladan maanta ku imid, xitaa qorshahayga iguma jirin inaan bilaha soo socdo imaado magaaladan." Muna ayaana tiri: "Oo maxaa ku keenay magaaladan oo sidan oo kadiska ah? Arrin adiga kugu saabsan oo aad aan loola yaabanahay ayaa keentay, ee ilmo miyaad dhashay adigu?" Kadibna Muna ayaa tiri: "Ilmo ayaan dhalay, laakiin daqiiqadihii ugu horeeyeyba wuu iga geeriyooday." Majda ayaana ku tiri: "Ilmaha aad dhashay ee tuurtay waan ogahay." Muuqaal ayayna u daartay oo CCTV-gii ay duubtay. Muna markay arrintani ka war heshay waxay la naxday si aan caadi ahayn. Majda ayayna ka codsatay inay muuqaalkan delete garayso, oo waalidkeed iyo waalidiinta oo dhan waxay u sheegtay inuu ilmaheedii yaraa geeriyooday, muuqaalkanina ay tuurto oo ay halkan ka tagto. Majda ayaa yaabtay oo waxay ku tiri: "Ilmahaaga yar ee dhashay maxaad iga fogeynaysaa?" Kadibna gabadhii Muna ahayd ayaa xaqiiqada u sheegtay oo tiri: "Ilmahan yari ma awoodo caanihiisa iyo weliba cuntadiisa. Ta kale ee ku daran yahay waxay tahay," ayay tiri gabadhii Muna ahayd ee ilmaha dhashay, waxay tiri, "xanuun ayuu qabaa, daawadiisana ma bixin karo."
Kadib gabadhii Majda ahayd ayaa u garaabtay oo tiri, "Ilmahan yar waxaan ku kori doonaa meesha lagu koriyo carruurta oo anigu halkaas ayaan ka shaqayn doonaa." Kadibna gabadhii Muna ahayd ayaa tiri, "Ha ii sheegin marka uu weynaado inaan anigu dhalay, waayo wuu ka murugoon doonaa oo isaga oo yar ayaan tuuray." Majdana iyadoo la yaaban naxariis darrada ku jirta Muna ayay gurigeedii timid, waxayna la oyday ilmahan yar ee lasoo tuuray, waayo iyadu markay isbaartay waxay ogaatay inaysan ilmo dhali doonin intay ay nooshahay. Dadka qaarna waxay la yaaban tahay carruurtooda iska tuuraya. Kadib habeen dheer kadib waxay timid meeshii shaqada, waxayna wixii oo dhan uga sheekaysay maamulaheedii. Maamulaheediina waxay la yaabtay qisadani ku dhacday gabadhan, waxayna u sheegtay inay ilmahan yar korin doonaan, wax dhib ah uusan ku haynin. Sheekadaniina halkaas ayay kusoo gabagabowday ee nabadgelyo, saaxiibayaal.